Hagaag daawadayaal, halkaad inaga daawanaysaan waa Rays TV stuudiyiis uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Aniga waxaan ahay Cabdulqaadir Akiila. Halkaad naga daawanaysaan waa Rays TV. Iminkan u diyaar garooba qodobada warkeena fiidnimo kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn u bogaadiyey doorka haweenka Soomaaliyeed ay ka qaadanayaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukuna ku riday nin darawal ah iyo xaasas la sheegay inay qabeen rag ka tirsan Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo xarig jaray dib u dhis iyo qalabeen lagu sameeyey xarunta dhexe ee waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana maanta kulankoodii joogtada ahaa waxa ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyagoona ku ansixiyey magacaabista saddex xubnood oo noqonaya guddiga sare ee bankiga dhexe ee dowladda Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaad warkayaga habeennimo ku daawan doontaane u diyaar garoowa daawashada qodobada hordhaca warkayaga aad ku daawateen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u bogaadiyey doorka garab istaagga ah ee haweenka Soomaaliyeed ay la garab taagan yihiin ciidanka qalabka sida iyo kuwa difaaca deegaanada, kuwaasi oo ku jira dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Madaxweynaha oo kulan kula qaatay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug State ayaa waxa uu ka dhageystay aragtidooda iyo talooyin ku aadan sida ay u garab taagan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ay usoo ajiibeen amarkii madaxweynaha ee ahaa in loo kaco dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegay waryaheena Cabdirashiid Maxamed Sandheere.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wehelinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin iyo howlwadeenno ka tirsan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo dhowaan safar uga amabaxay gudaha magaalada Muqdisho, iyaguna ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Waxaana mas-uuliyiinta ka socda ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyada ee xilligan ay garab istaag u muujinayaan dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgalka dhana Al-Shabaab ka wada qeybo ka mid gobolada Galgaduud iyo Mudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey doorka wanaagsan ee haweenka Soomaaliyeed ee ka qaadanayaan taageerida iyo dhiirigelinta ciidamada qaranka iyo wacyigelinta ee bulshada iyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, isagoona ku booriyey in ay sii laba jibaaraan kaalintooda ku aadan siday u garab istaageen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed halganka dib loogu xoreynayo deegaanada Al-Shabaab ee hadda ay gacanta ku hayaan. Ayuu madaxweynaha waxa uu ku sheegay in dowladdiisa xilligan ay muhiimad ama ahmiyad gaar ay siin doonto. Dhankooda haweenka Soomaaliyeed ee kulanka ka hadlay ayaa waxa ay madaxweynaha ku biiriyeen talooyin iyo aragtiyo ku aadan dagaalka Al-Shabaab, iyaga oo ballan qaaday in ay hareero joogi doonaan wiilashooda qaybta ka ah halganka dalka lagu xoreynayo. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ka mid ah mas-uuliyiinta kulanka ka qayb qaadatay ayaa waxa ay sheegtay in madaxda qaranka iyo wiilasha Soomaaliyeed looga baahan yahay in dagaalka horey loo galo, islamarkaana ay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si amniga loo xaqiijiyo. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, wasiirka haweenka Galmudug, gudoomiyaha wacyigelinta qaranka, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo madax kale oo ka socotay ururada haweenka Soomaaliyeed. Waxayna dhammaan talooyin usoo jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kaalinta uu ka qaatay, iyagoona madaxweynaha ku ammaanay in door lixaad leh oo ka qaatay dagaalka iyo dib u xoreynta dalka. Isku soo wada duubo xilligan in ururka haweenka Soomaaliyeed ee kaalintooda dagaalka ay kaga qayb qaataan sidii gacanta dib loogu soo celin lahaa. Ugu dambeyn, haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ballan qaadeen in ciidamada ay garab taagan yihiin, islamarkaana howlgallada dalka lagu xoreyn doono ay sheegeen inuu sii socon doono. Ugu dambeyn, haweenka Soomaaliyeed ayaa madaxda qaranka waxa ay ka codsadeen in howlgalkan la joogteeyo, islamarkaana goobaha ay gacanta hadda dowladda ku jirin ay gacanta ku dhigto.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidana maanta waxa ay xukun ku riday nin darawal ahaa iyo xaasas la sheegay in ay qabeen rag ka tirsan Al-Shabaab. Maxkamadda oo go-aankeeda maanta ku riday eedeysanayaashaasi ayaa waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Faysal Cabdi Faarax.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday nin darawal ah oo la sheegay in gaarigiisa uu ku waday waxyaabaha laga farsameeyey qaraxyada.
Iyo ilaa iyo shan haween ah, kuwaas oo la sheegay inay qabeen rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. 21-kii Abril ee sanadkan ayay ciidamada nabad sugidda deegaanka lambar 50 ku qabteen gaari Leyl Calaawi ah oo Kunyo Barrow kasoo sharaacday, waxaana la sheegay gaarigaasi inuu waday agab lagu farsameeyo qaraxyada iyo sidoo kale xaasas u socday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab. 8-dii Ogosto ayay maxkamadda ciidamadu dhegaysatay kiiskan, waxa ayna dhinacyada dacwadda siisay fursad uu mid kastaahi ku xajisan karo caddeymihiisa. Maxkamadda ciidamada ayaana maantay xukunno ku riday Yuusuf Nuunow Aadan oo ahaa darawalkii gaariga. 3 sano oo xabsi ciidan ah ayaana lagu xukumay, waxaana sabab looga dhigay in uu iska hubin waayey rarka uu soo qaaday. Maxkamadda ayaa go'aamisay in ay magaalada Muqdisho ka bixi karin maamooyinkan muddo 2 sano ah oo isha ay ku hayn doonaan booliiska: Khataro Maxamed Ciise Warsame, Caaisha Muxiidiin Maxamuud, Sahre Xuseen Ciise, Naciimo Faarax Shiikhdoon iyo Khadiijo Socdaal Maxamuud. Waxayna maxkamaddu sii daysay Maxamed Sandheere Siyaad Barre oo ahaa, sida la sheegay, kirishboyga gaariga, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu xerag jar ku sameeyey dib u dhis iyo qalabeyn lagu sameeyey xarunta waaxda daddhigista ee dowladda hoose ee Xamar, taasi oo maanta si rasmi ah uu xerag jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaalo, ay wehelinayeen ku-xigeenadiisa gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha waaxaydka u qaabilsan gobolka Banaadir waaxda daddhigista, ayaa waxaa si rasmi ah ugu xerag jiray xarunta waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar oo dib u dhis iyo qalabeyn lagu sameeyey. Gudoomiyaha ayaa waxaa goobtaasi xilli uu warfidiyeenka kula hadlayay ka dhawaajiyey in lagu dayactiray laguna dhisay xaruntaasi qarashkii ka yimid shacabka Soomaaliyeed, isagoona dhanka kala sheegay in qarashaadkii sida leexsan loo isticmaali jiray ee kasoo xanuun jiray dhalashadii sugnaanta oo ay hakiyeen mas-uuliyiinta haatan xilka u haya waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar.
Awalan, waxaa noo suura gala maanta, Alla mahadiis, inaan xarigga ka jarno dib u habaynta iyo qurxinta lagu sameeyey xaruntii dhexe ee waaxda daddhigista. Waxaa sharaf noo ah annagoo dhan oo mas-uuliyiintii gobolka Banaadir qaar ka mid ah, sida guddoomiyeebo, guddoomiyihii degmada iyo agaasimayaashiiba, aan saaka u joogno inaan dib u dhis, dib u furid, aan daafurno dib u dhiskii lagu sameeyey waaxda daddhigista. Saan la wada socotiinba, markii aan nimid waxaan xoogga isugu geynay inaan wax ka beddelno howlihii ka socday meeshaan iyo qaabkii loo shaqaynayey iyo ciddii shaqaynaysaba inaan isbeddel aan ku samayno, taasoo suuro gelisay inaan daadejinno adeegyadii daddhigista ay qabanayeen oo aan geyno qaybaha gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, sida qaybta bari, qaybta galbeed iyo qaybta bartamaha, iyo aan geyno intaba. Taasna waxaa waaye Alla mahadiis waxaa ah in Ilaahay uu noo fududeeyey juhdigaasi, dadaalkaas aan bixinnay, kuna guulaysanay in maanta adeegyadii halkan meel loo soo wada doono jiray oo xarunta dhex loo wada imaan jiray in maanta loogu adeegayo degmooyinkaasi ku dhow qaybaha aan sheegnay. Intaa kadib, xarunta daddhigista laftirkeeda shalay say ahayd iyo maanta say tahay farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Waxay ahayd meel aad iyo aad u kulayl badan oo dadweynaha sugitaanka adeegga sugaayo xataa aysan u suuragelaynin inuu maaragtay goobtii loogu talagalay inuu xataa ku nagaado, taasoo sababaysay say u teelay. Waxaa sidaa la mid ah adeegyadii kombuyuutarada ama kaamirooyinkii oo qabyo ahaa oo la dhammaystiray. Waxaa sidaa la mid ah in qof kastaba dalaal uu ka adeega jiray oo uu dhihi jiray anaa ku hormarinaayo, oo lacag iyo wax weydiisan jiray, laakiin maanta system ayaa la keenay oo qofka markuu soo galo lagu diiwaan gelinayo, lambarkiisana uu qaadanayo, lambarkana uu shaashadda ka fiirsanayo. Waxaasoo idilba waa adeegii oo isbeddel lagu sameeyey. Marka agaasimaha waaxda dhigista iyo agaasinka kulligood iyo shaqaalahaba dadaalkii ay sameeyeen iyo hawshii ay qabteen oo baaxadda leh waan uga mahad celinaynaa. Man laa yashkuru innaasa laa yashkuru llah, yuri rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Waa ku mahadsantihiin aan leenahay quruxda aad geliseen percentage-kii yarka ahaa Oo aan u dallacnay oo aan ugu talagalnay inaan waaxda ku noolayno, waaxday ka muuqataa maanta. Marka waa ku mahadsan yihiin haddii aysan duurkana la aadin, jeebkoodana aysan ku ridanin, musqulna aysan u dambayn ee wax lagu qabtay. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin aan leeyahay. Wax walboo percentage-ka aan u qorrana waxaan leenahay wax kastay ha lagaa arko percentage-ka lagu siiyey, ha laga arko waxdaadaan leenahay, sida waaxda dadhigistoo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana maanta waxay kulankoodii caadigaha ku yeesheen xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona kulanka maanta ay goobjoog u hayeen dhammaan inta badan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda dan qaran ee dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulankoodii toddobaadlaha ah waxay maanta ku yeesheen xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyagoona ku ansixiyey magacaabista saddex xubnood oo ka mid noqonaya guddiga sare bangiga dhexe kadib soo jeedinta wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Shirka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa lagu ansixiyey xubnahaasi oo kale ahaa Brofesor Cabdulaahi Sheekh Ibraahim Qaloocow, Faysal Cabdulaahi Warsame iyo Maxamed Xasan Cumar. Golaha wasiirada ayaa warbixin la xiriirta hanaanka diyaarinta hiigsiga qarni jirka 2060 ka dhageystay Golaha Dhaqaalaha Qaranka, iyada oo la ayiiday in guddiga howleed farsamo heer wasaaradeed ah lagu kordhiyo si looga maro dhaliyo hiigsiga 2060. Golaha ayaa sidoo kale ansixiyey qaraar lagu xoojinayo hoggaansanaanta sharciga iyo xeerarka dakhliga, kaasi oo lagu bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed bixinta canshuuraha lafdhabarka u ah dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Ugu dambeyntiina, golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo shir guddoominayay kulankoodii maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa ay warbixin la xiriirta amniga guud ee dalka, gaar ahaan wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dib u xoreynta dalka ay ka dhageysteen wasaaradaha kale ah amniga gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay howlgal ka sameeyeen qeybo ka mid ah xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgalkani ayaa yimid kadib markii weerar habeen ka hor lagu qaaday saldhigga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyadoona howlgalkaasi ay ciidanka dowladda ka sameeyeen xaafado ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay kusoo qabqabteen rag lagu tuhunsan yahay in ay qeyb ka yihiin falalka amni dare ee xilligani ka socda caasimadda Muqdisho. Warkan waxaa inoo eegayay waryaheena Cabdirashiid Maxamed Sandheere.
Ciidamada amniga ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka sameeyeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Howlgalkan ayaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay si gaara ay ugu sameeyeen xaafado ka tirsan degmooyinka Hilwaa iyo Yaaqshiid, iyadoona halkaas dad badan ay kusoo qaqabatay. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay sheegayaan in howlgalka lagu qabtay dad gaar ah oo ciidamada ay tuhunsanayeen oo u badan dhalinyaro, kuwaas oo qaarkood la garan waayey. Mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgalka qayb ka ahaa ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan uu ujeedkiisu uu yahay mid amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee degmooyinka gobolka Banaadir ee howlgalkan kasii wadi doonaan. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay ballan qaadeen in howlgalkan uu noqon doono mid joogta ah, islamarkaana amniga lagu xaqiijin doono. Mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalkan uu sii socon doono ilaa ay laga xaqiijiyo xaafadaha qaarkood ay kusoo noqdeen ciyaal weerada iyo kuwa tuuga ah, si dadka shacabka ay u dareemaan amni iyo xasilooni. Ilaa iyo hadda ma jirta wax wara oo ka soo baxay hay-adaha amniga ee la xiriira howlgalka ay sameeyeen iyo dadka gaarka ay baadigoobka ay ugu jireen xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho. Howlgalkan laga sameeyey degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ayaa kusoo aadaya kadib markii weerar ku bilowday qaraxyo Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaas oo sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ayaa xilligan waxa ay dowladda ka wadaa howlgal qorsheysan, islamarkaana lagu xaqiijinayo amniga.
Hagaag daawadayaal, khiyaartan hawada ku saaxiibnayo, qodoboreedkaasi ayaa warkayaga fiidnimo u dambeeyey. Warka fiid waxaa soo saaray saaxiibkay Cabdirashiid Maxamed Sandheere, anigoo Cabdulqaadir Akiile oo idinla socodsiinaya, sameeyan oo ay farsameynaysay. Daawadayaal, idina waad ku mahadsantihiin daawashada warkayaga habeennimo. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doonno, asxaabtayna daawataay, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabaadiino. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.